Natiijo aysan ku farxin Villa Soomaaliya ayaa ka soo baxday magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qorshe lagu inqilaabi lahaa madaxweyne Lafta Gareen oo ay abaabulayeen xubno uu wakiishay, sida la sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku kala sugnaa magaalooyinka Maka, Addis Ababa, Nairobi, Muqdisho iyo gudaha deegaanada Koonfur Galbeed ayaa kusoo dhammaaday fashil iyo natiijo laga kala dhuuntay. Sida aan ogaanay, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xilli hore ogaaday dhaqdhaqaaqyada iyo shirqollada siyaasadeed ee la abaabulay ayaa dejiyey qorshe uu ku jahwareerinayo xubno la daba dhigay si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqiisa inta uu cumrada ku guda jiro, kuwaasi oo u badnaa xubno ay isxigaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen ayaa isaga oo safar u soo ah magaalada Baydhabo waxa uu si raadgadasho ah ballamo iyo kulamo afur ah gudaha Sacuudiga ugu ballanqaaday xubnahaasi oo dhowaan ogaaday inuuba xilli hore safray kuna mashquulayay xubno ka tirsan xafiiskiisa oo uu kaga soo tegay Sacuudiga. Warbaahinta Shabeelle ayaa xaqiijisay in dowladda Itoobiya oo dhankeeda qarisay xogta safarka Lafta Gareen ay ku gacan seertay codsi uu Madaxweyne Xasan Sheekh u gudbistay Abiy Axmed 12-kii bishan, kaasi oo uu garwadeen ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, kuna saabsanaa in Lafta Gareen aan loo ogolaan inuu u sii gudbo Baydhabo loona soo gacangeliyo. Xogta aan helayno ayaa muujinaysa in badi xubnihii muhiimka ahaa ee Lafta Gareen ku welinayay safarka cumrada ah ay dalalka deriska ah ka soo galeen magaalada Baydhabo, taasi oo muujinaysa in qorshaha Xasan Sheekh uu taageero ka waayey dalalka Itoobiya iyo Kenya. Kulaabashada Lafta Gareen ee magaalada Baydhabo ayaa la filayaa inay wax badan ka beddesho jihada siyaasadda dalka, isaga oo gudageli doona doorasho dadban oo uu madax bannaan yahay, taas oo soo afjaraysa tillaabooyinkii halka dhinac ahaa ee doorashooyinka iyo dastuurka uu waday Madaxweyne Xasan Sheekh. Xaliifkii 4ta sano ee Xasan Sheekh, ku-xigeenkii guud ee xisbiga JSP iyo garabkii ugu muhiimsanaa dastuur bedelidda iyo doorashooyinka ayuu ahaa Lafta Gareen, waxuuna ka biyadiiday qorshaha aan caddeyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh, kaasi oo hoggaanka dowlad goboleedyadii garabkiisa ahaa ku dirqinayay inay qabtaan doorasho qof iyo cod ah oo uu ka diiday iyagu in ay noqdaan musharaxiinta xisbiga. Xasan Sheekh ayaa ballamo iska hor imaanaya u sameeyey xubno kala duwan oo ka tirsan dowladdiisa si uu ugu dhiso hoggaanka dowlad goboleedyada, taasi oo sababtay xifaaltan iyo khilaafaad kooxda dhexdeeda ah. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku casuum qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.